Maxaad tijaabinaysaa?
Daanyeerkayga ii tijaabiyo.
Daanyeerkaaga.
Haa.
Okay, daanyeer maxaa uga bixisay ninkaasi? Magaca waan gubayaaye.
Xagga biribeyrka iyo dhaqaaluhu iigu fiicnaa, marka baryahan isbedel weyn baan ku arkaa. Noolaydaada wase khiyaanaloyo beenta badan leh. Maxaa beenta noogu sheegaysa? War iga leex, maba la hadli karo intaa ka badan.
Kaaba. Assalaamu calaykum saaxiib yaal, soo dhowaada. Waa anigoo Lil Basta. Maanta waxaan ku sugannahay duleedka magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan deegaanka ama degmada ama magaalada ama caasimadda Tawakal. Maanta barnaamijkeena waxaa qayb ka ah mid ka mid ah gabdhaha Tawakal ku nool. Waxayna u baahan tahay barnaamijka tijaabo jecelkaaga. Hadduu soo gaaro muuqaalkeena, fadlan muuqaalka noola gare, page-keena follow saar, YouTube-keena booqo oo subscribe saar. Waxaan ku taaganahay waddada ku kar lahayn 100,000 oo subscribe. Daawade, adiga ayaan gaarsiin karaa. Muuqaalka hadduu soo gaaro, maxaa inoo balana? Page-ka iyo YouTube-ka subscribe and follow, muuqaalkana like taabo. Abaa soo dhawaan kuleeyahay. Magacaaga noo sheeg.
Nayruus.
Nayruse, maanta halkan maxaa u taagan tahay?
Inaan tijaabiyo jacaylkayga.
Kolley maanta anigoo safara gaariga halkaa taagan yahay baa waxay tiri iyo barnaamijkaas oo baahan inaad tegi maysid. Waan ku faraxsanay maanta inaan barnaamijka aan kaa duubayo.
Amba wax badan baan raadinayay inaad barnaamijka iga duubtid tijaabi jacaylkaaga. Daanyeerkayga waa baryahan iga kibray, marka inaan tijaabiyaan rabaa jacaylkayga.
Waa markii ugu horreysay anigoo safar ah aan barnaamijka meel wadda aan ku qabto. Forever nolosheeda barnaamijka intaa waday, waa markii ugu horreysay barnaamijkan meel baadiya aan ku qabto anigoo safar ah. Marka Nayrus waa soo dhaweynaynaa. Marka waxaad tijaabinaysaa?
Daanyeerkayga ii tijaabiyo.
Daanyeerkaaga.
Haa.
Okay, daanyeer maxaa uga bixisay ninkaasi? Magaca waan gubayaaye.
Xagga biribeyrka iyo dhaqaaluhu iigu fiicnaa, marka baryahan isbedel weyn baan ku arkaa.
Oo sidii hore kuma ahan.
Sidaydii hore iima aha, inay la ii tijaabiyaan rajaynaya.
Okay, daanyeerkaaga magaciisa noo sheeg.
Faarax baa la dhahaa.
Faarax, intee sano wada socotaan?
2 sano.
2 sano xiriir ah. Okay, Faarax sidii hore miyuu ku yahay mise?
Indhawaalo sidii hore iima aha, isbedel weyn baan ku arkay.
Okay, Faarax maanta hadduu magacaaga sheego ka war, maxaa dareemi lahayd?
Farxad iyo raynrayn.
Hadduu sheegi waayana?
Murugo.
Okay, laba gooraba hadduu maanta magacaaga sheego iyo hadduu sheegaba muuqaalka ma qaadan karaa?
Haa, waa qaadan karaa.
Dabcan wixii meesha ka yimaada waxaa u tahay diyaar, soo ma?
Mhm.
Waa mahadsan tahay. Okay, Faarax waa wacayna, ilmihiisa xagga nooga qoray. Horta Faarax wuu ku nool yahay?
Halkaas. Mhm.
Sida arkaysaan, gabar magaceeda waxaa la lahaa Nayrus. Xarfaanka ay jeceshahay waxaa la yidhahdaa Faarax. Waa arkaynaa Nayrus iyo Faarax waxay kala qabsadaan.
Halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Faarax miyaa?
Haa.
Saaxiib, soo dhowaan kula marka koowaad.
Waa dhawa.
Saaxiib, haddaan iska baro horta magacayga Lil Baase weeyaan, waxaan ahay weli YouTuber ah.
Wari waa iga naxsanyo hay'adda cod soo dhiibtay, hay'adda moodayay.
Hay'ad ah.
Haa, soo dhawow.
War waan dhowahay walaale. Magacay horta Lil Baase weeyaan saaxiib, waxaan ahay weli YouTuber ah. Barnaamij waxaan duubayaa la dhaho Tijaabo Jecelkaaga. Dabcan maanta barnaamijka waxaa qayb ka ah gabadh adiga jecel. Ma jiraa adigu wax jecel aad leedahay ama wax xiriir ah?
Aniga?
Haa.
Abaar Ilaahay miyaa qabta inaad.
Hee.
Diiqa adigu aan moodayay.
Diiqa ma jirto. Dabcan barnaamijkan socdaa, kolley waxaan filaya barnaamijkan daawata, soo maha? Waana la socotaa.
Gabadha waa tee?
Gabadhu waa gabadh adigu jecel. Adigu haddaa leedahay adigu haddaa xiriir leedahay ama jecel leedahay, bal gabadha haatan ila taagan barnaamijka qaybka magaceeda noo sheeg.
Wana adiga gacaligu haddaa inkaa maxaa kuu samey gabadha hadday jeceshahay ma gurigeyga igu keentay? War gurigeyga igu keeniyo.
War guriga saaxiib kugu keeni maayo, gabadhan barnaamijkan qayb ka tahay, barnaamijkan barnaamij taxanaa weeye. Adiga saaxiib waxba is arkeen, wax jecel horta ma leedahay?
Aniga haa.
Okay, haddii aad jecel leedahay, qalbigaagu nadiif yahay oo hal qof jecel yahay, bal haatan gabadhan ila taagan oo xilligan kusoo wacatay barnaamijka qaybka ah magaceeda noo sheeg.
Niyahow, gabdho badan baa jira, laakiin anigu gabadha aadka u jeclaa waxaa la yidhaha Sundus.
Sundus ah.
Haa.
Waan gartay.
Sundus markaa gabadh.
Wallahi horta Sundus inay tahay garanayo, kolley waan kugu dhiibiya saaxiib. Bal laakiin Sundus qof aan keenin ma jira oo minaha xiriir iyo xisaabo kala dhexeeya, ma garanaysaa?
Bye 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 bye.
Okay, hola hadan.
Halo.
Ah.
Waryaa Faarax, maxaa beenta iigu sheegaysayna? Oo waqtiga iiga dhuminaysa qof iyo khayr mas-uulka anaa dadkaa dhigay oo ku jeclaaday beenlow iyo.
Keeday ayaa taago.
Aniga Nayruus weeye.
Uma noolayd.
War ma noolaydaada wase khiyaanalooyo beenta badan leh. Maxaa beenta noogu sheegaysa? War iga leex, maba la hadli kara intaa ka badan.
Kaa ba la hadal.
Lama hadlayo waxa baastarka beenta ka badato. Anna una khiyaanaya.
Walaa Faarax.
Eh.
Maxaa kugu dhacsaa? Maxaa khiyaanaysaa?
Warriyo midaada afaaraha laguma gelin waryaa.
Haye, la hadal hoo.
Reading.
Maxaa beenta iigu sheegaysaa? Waqtiga iiga qaadaysa.
Ina adeer been maa been ma jidhe, i dhegeyso. Maxaa adeer kaamirada iyo meelaha taagtaagay geeyey? Meel baa kugu waa gurigaa joogta gabadh caadi ah. Goormaa lagu qaatay?
Jacaylkaygaan gaabinaya, laakiin waxaad ii sheegtay inaad beenlow tahay. Mar dambaana loo noqon doonin. Iga leexi.
Horta abaa, sorry, aad baa uga xumahay maadaama Faarax uu magac kala sheegtay. Dabcan bal maxaad dareemaysaa?
Murugo aad u weyn. Ma la qiyaasi karo murugaday. Shakigan ka shakisanaa baa soo baxay. Waxaan leeyahay naagow, nin dambe ha aaminina. Ma ka xumaaya, ka xumahay.
Marka adiga hadda maxaa ku qorshaysan?
Inaanan nin dambeba aaminin.
Aada aaminin.
Mhm.
Marka dabcan ma laga yaabaa inaad xiriir dambe samaysa ama jecel aad yeelatay?
May, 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 xiriir dambe ma samaynayo. Jacaylkayga baa hadduu i khiyaanay, waxaan sameeyo ma garan.
Okay abaa, dhiman, sorry, aad baa uga xumahay. Asxaabtii muuqaalka waxaa leenahay la gareeya barnaamijka intaas ku egyahay. Waa Lil Baasin leh.